Banaanbax anigu dadka lagu dilo maxaa kuraa ii sheegeen ma oran, balse warkayga dhexda ma yaalo oo waa iri madaxweynaha hala taageero in la yiro inaan iri anigu waa jirtaa, hadeerna way aaminsanahay in la taageero.
Xaggee ka tiri oo aad joogtaa?
Hadda waxaan jooga degmada Ceelo.
Marka dadka la dilay ilaa saddexda qof gaaraya ma runba?
Wax saddex qof meel ay ku dhimatay anigu ma arag, degmada Ceelo kulleyba kuma dhiman.
Imise wey waxa dhintay?
Kolley hal dumar waa ku dhintay.
Canug yarna waa ku jiraan maqalnay.
Ma waxaas ma jiraan, waxaas waa warwarkiis weeyaan.
Marka qofkan dumarka ah ee geeriyooday, faahfaahin naga sii waxa ku dhacay, cidda dishay iyo geeridiisa.
Qofkan qof banaanbax ku jira ama waday ma aha. Ciidan meesha banaanbax nabadeed baa ka jiray, banaanbax madaxweynaha Jubbaland lagu taageerayaa ka jiray, balse waad ogtahay dalka waxaa jooga nimanka nabaddiidka cadowgaha jooga, ayagaa laga baqay in uu banaanbaxaas ay ka qayb qaataan oo dadka ay kula daartaan laga baqayay. Gaadiid badan oo soo socda oo markaas ayaga laga shakiyey oo maxaa kula soo socota xabada lagu riday. Adiga aduur ilaahayba daraadiis kaba dhan oo maxaan ku rabaa ay sheegeen meesha baabuurta lagu xabaday inay joogto unbaa maxaa ku rabaa ay sheegeen xabadaas haleeshaas ay ku dhimatay.
Maxaa loo xabadiyay marka taliya? Gaadiid soo socda ee aan la istaajin, ee aan lala hadlin, ee aan goob dad joogaan jiirin, maxaa keena in la rasaasayo?
Waxaa keenayo kooxaha nabaddiidka waxay sameeyaan oo Muqdisho dagala hadlaysa ay ku sameeyaan xogogaal baa u tahay. Cabsidaas iyadoo jirto bulshada isu wada imaaday, gaadiidda inta la joojiyey gacanta loo taagay, tabeelo loo taagay aan joogsan, waa dareemi karaysaa inay xabad dhacdo. Marka taas iyaga waxa uu keenayo wey waa dadaalka nabadgelyada.
Wararka aan helayno wax intaa ka bedelin noo sheegayaan aanay gaadiid meesha joogin ee aan rasaas gaadiid lagu furin, laakiin gabadhan la yidhi soo bax, banaanbax ka qayb gal, loo dhiibay sawirka Axmed Madoobe oo ay diiday, aragti ka bedelan taageerada Axmed Madoobena ay qabtay ayay noo sheegayaan dad magaalada jooga.
Adeer, kuwaas kuwa tashiilka wey, wax jiro maaha, waxaas wax jiro maaha, wax oo la samayn karo ama wax dhidhamayo ama qof bini aadan uu sheeganaya adaaba arki karaba soo maaha.
Marka rasaas la furay oo gaadiid socda lagu furay, hal gabaraa ku dhibata weeye oo inta kale waxba may gaarin.
Adeer, sidaas ayada weeyaan.
Wax dad oo dhaawacyaa ma jira?
Maya, dhaawac iyo dhimasho kale ma jiraan.
Maxaa caddayn ah oo aad la wadaagi kartaa dadka Soomaaliyeed inaadan amrin in gabadhan la dilo oo aadnan ku amrin inay banaanbaxa ka qayb gasho?
Waa la jooga adeer, magaalada DC bay leedahay, DC bay leedahay, gadoomiyaal bay gadoomiyay leedahay, saraakiil bay leedahay, waad weydiin karaysaa daa kaligay baa igu ekaan, DC bay leedahay magaalada, weydiiyo wax.
Adiga intaanaan ku soo wicin waxaan la hadalnay odayaasha dhaqanka ee magaalada, weliba qof ka mid aan waraysanay wuxuu qirayaa in falka sidaan u sheegayno u dhacay.
Adeer, odayaasha aad weydiisay, odayaasha waad ogsoon tahay oo mar walba dariya kanaad waraysato oday al-shabaab weye, maaha kuwa anagu maxaa ku rabaa taageersan ama maxaa ku dad taageersan oo odayaasha al-shabaabka u shaqeeya.
Marka see lagu aaminayaa saaxiibada in warkooda oo xaqiiqaya oo raggan mas-uuliyiintii aad waraysan leedahay waa saaxiibada, waa kugu aragti Axmed Madoobe taageersan yihiin, xaqiiqo warkooda soo ku noqonaya?
Kuma anagu Axmed Madoobe waa madaxweynahanagi, nin soo halgamay weeye, dalka cadow kula soo dagaalamay, caaga saddexlaha iyo qoriga boolka oo Dhoobley uu ku qaatay Kismaayo al-shabaab laga qabtay, in la taageersan yahay oo shacab iyo wax dowladeed ay taageersan yihiin laiskuma hayo, taas iyada mid dhex taallama ama dhexda anigu waa dhigayo magaca.
Dadku waxay ahayd inay ayaga soo baxaan oo ay taageeraan haddii wanaagga aa sheegaysa uu sameeyey, ee maxaa idinku abaabushay marka?
Kamaba dhicinba dhimashada iyada, kama dhicin taageero, kama dhicin, waxay ka dhacday ammaanka lagu seefgareynayo taageerada asaga ka dhacdae. Kuwa warka ayaga kuu sheegayna way qaldan yihiin oo waxaas ayaga kuu sheegeen ma jirtaan. Magaalada DC bay leedahay, DC inaad kasii waraysato shacabka DC-ga u ahaa, taasaa ka fiican inaad kasii waraysato warkayga aaminayn.
Annaga waxaan la hadalnay dad ka madax bannaan qoyska dhibku gaaray iyo idinka. Dadkii aan la hadalnay ee aan ku kalsooneenna waxay qireen in sida ay xaqiiqadu tahay ay tahay in gabadha la dilay oo ay ka qayb geli weysay banaanbaxa.
Adeer, waxaas ma jiraan. Hal gabar oo qof ah ummadda ilaahay baa ka tiro badan. Warkaas waxaa weeye wax jira maaha warkaas isaga ah. Adigu laftaada war aan soconayo macquul inaad sii buunbuunisa maxaa kuladaa isheeg, adigu ma qabo. Hadeer adigaa taagan Nin kaleeto oo si xun u waran sixir ka daran warkiisa iska day. DC iyo maxay kura madax bay leedahay magaalada weydii.
Waxaa tiri Axmed Madoobe xoog ayuu geliyey Jubbaland, Shabaab oo la dagaalamay, in la taageero weeye. Haddii wanaaggaas uu leeyahay, dadku maxaa u amarteen oo aad banaanbax u abaabushay? Maxay ayagu soo bixi waayeen oo iskood u taageeri waayeen?
Ayagaaba abaabushay, anagu maa la abaabulin. Banaanbax ayaga dhexdooda abaabushay. Annaga aan maxaa ku radaa ammaan ilaaliyaal baanu anagu amnigaa bu ilaalinayna, ayagaaba taageernimada ayagaaba la soo baxay, sidaas wey.
Mar iyo laba maaha taliya in adiga lagugu eedeeyo inaad dad caburisay, inaad dad dishay, inaad Axmed Madoobe la safan tahay oo dadkii dhibaataynayso. Maxaa soo celceliya eedeyntaada?
Axmed Madoobe waa nin muwaadin oo Soomaaliyeed weeye. Mucaaradna waa yeelan karaa, mu'ayidna waa yeelan karaa. Haddii mu'ayid aan u ahay, waxaan ku qariyaa oon mu'ayid ugu ahay wax uu qabtay wuxuu yahay baan uu ku qariyaa, laakiin si nin aan ku qasbaaya oo cid kaleeto oon ku qasbaya anagoo sanka aga guray ma jiraan.
Mar dhexe waxaa jirta in eedeymo lagu jeediyey oo xeer ilaalinta Soomaaliyana kadib ay kusii fasaxday.
Taas wax jira ma aha, waa mid sheeb qaalaan malayleeya.
Marka maxaa soo celceliyey in lagugu eedeeyo dil iyo caburin, mudane?
Anigu waxaan la dagaalamo dilo waa cadow. Qof muwaadin oo Soomaaliyeed ma jiro waa u gargaaraa.
Qof kastoo marka aad dishaan waxaad leedihiin cadow buu ahaa. Cid kaloo idinka madax bannaan oo awood leh oo wax baari kartana ma jirto. Ma waxaad rabtiin inaad dadkii aad markaad ku xadgudubtaan aad ku eedeysaan Al-Shabaab?
Maya, adigu taas adigu kuma eedeynin baan ku yiri. Gabadha Al-Shabaab maa kumana eedeyin, Al-Shabaabna maheen, balse gaadiid ciidamada xabadda ay ku rideen, siday ugu rideen baa gabadha xabadda ugu dhacday baan ku yiri.
Yaa qaadaya marka mas'uuliyadda? Mas'uuliyadda yaa qaadanaya gabadha la
Waa mid annaga isu daba taaganahay wey, haddaan maamulna iyo saraakiil haddaan nahaybo.
Yaad u haysaa hadda?
Kolley waa laga jawaab baa laga bixin doonaa, horaa le horaab waa loo heli doonaa ciddii maxaa ku rabaa isheeg hawshaas waxaysa.
Ilaa hadda qof xiran ma jirtaa oo u haysaan?
Hadda waxa saaxiran kuma li anigu.
Ma la ogaan waaye oo meesha adaa joogay oo ciidamadii meesha joogay way tiro koobnaayeen?
Kolley hawshaas waa hawl annagaa ku dhex jirna weeyaan.